Halkii ay inoo joogtay ayaan kasii wadi doonaa sheekadii uu inoo soo jeediyey amaba uu taariikhdeeda soo gudbiyey duuliyihii waday diyaaraddii meydka Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre oo lagu keenay Soomaaliya, taasoo kasoo qaaday Lagos, Nigeria. Haddii aadan horey usoo daawan qeybteenii koowaad, way kugu adkaan doontaa la qabsashada qeybtan ugu dambeysa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waayahay, waxay noo joogtay wakhtiga ayaa aada noogu yaraa. Waxa uu yidhi, haddii aan mari lahayn dhammaan tallaabooyinkii loo baahnaa ee aas-aaska ahaa, aasidda ayaa dib nooga dhici lahayd, ayuu yidhi Ayaanle oo uu dhalay Madaxweyne Siyaad Barre. Markii hore dowladda Nigeria waxay dooneysay inay adeegsato ay meydka ku qaado diyaarad militari, balse garoonka Garbahaarey ayaa ahaa mid aada u yar. Taasi waa sababta shirkadda Bluebird loola soo xiriiray, Ayaanle BBC da u sheegay. Duuliyaashu wakhtigaas wax xiriira lama lahayn qoyska Allah u naxariistee marxuumka, waxa ayna go-aankoodu ahaa inay aqbaleen ay u gudbiyeen diblomaasiga Nigeria u dhashay 10-kii Janaayo 1995-tii, sida uu sheegay Canshuur. Go-aan sahlan ma ahayn, laakiin waxaan dareennay mas-uuliyad ah inaan hawsha fulino, ayuu yiri Ayaanle. Tani ma ahayn xiriirkooda ugu horreeyey ay la yeeshaan qoyska madaxweynihii hore, balse markii Siyaad Barre iyo reerkiisa ay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxay gaareen Buur Dhuubo oo ah magaalo ku taala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo beel ahaan uu kasoo jeeday madaxweynuhu. Muddadaas duuliyaashu waxa ay Buurdhuubo u soo qaadeen sahay muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen cunto, daawo iyo baahiyo kale oo aasaasiya oo la gaarsiinaya qoyska. Hase yeeshee, ka hor inta aysan bilaaban duulimaadka ay ku qaadayaan Allah u naxariistay meydka, duuliyaashu waxay ka dalbadeen dowladda Nigeria damaanad qaad ah in haddii siyaasad ahaan wax khaldamaan Nigeria ay qaado mas-uuliyadda, ayuu yiri Canshuur. Sidoo kale waxaan rabnay laba sarkaal oo safaaradda ka socda inay raacaan oo ay diyaaradda saarnaadaan. Nigeria way aqbashay. Dabadeedna duuliyaashu waxay diyaariyeen qorshe ay ku hubinayaan in howlgalku ahaado mid sir ah, waana ku guuleysteen. Waxyar kadib saacaddu markay ahayd 3-dii aroornimo 11-kii Janaayo, diyaarad yaroo nooca Beechcraft King Air B200 ah ayaa ka duushay garoonka Wilson. Dukumiintiyada duulimaadka waxaa lagu qoray in ujeedada safarku ay tahay magaalada Kisumu ee galbeedka Kenya. Taasi waxay ahayd wax aan ku qornay warqadda. Markii aanu u dhowaanay Kisumu, waxaan daminay raadaarka diyaaradda, waxaana u leexinay Entebbe oo Uganda ah. Markii Entebbe ay ka degeen mas-uuliyiinta garoonka, waxaa loo sheegay in diyaaraddu ka timid Kisumu. Labadii sarkaal ee Nigeriyaanka ee saarnaa diyaaradda waxaa lagu amray in aysan hadlin kana degin diyaaradda. Diyaaradda ayaa lagu shubay shidaal, kadibna waxaa loo sheegay in meesha xigta ay tahay Cameroon, halkaas oo diblomaasiyiin Nigeriyaana oo hawsha isku dubariday ay ku sugnaayeen. Kadib wakhti kooban oo diyaaraddu ku hakatay magaalo ku taala Cameroon, diyaaraddu waxay u duushay Lagos ka hor inta aysan gelin hawada Nigeria. Dowladda Nigeria waxay ku amartay duuliyaasha inay adeegsadaan calaamadda ciidanka cirka Nigeria oo loo yaqaano WT001 si looga fogaado shakiga. Faahfaahintaas waxay ahayd muhiim, haddii kale su-aalo ayaana la weydiin lahaa, ayuu yiri Canshuur. Waxay magaalada Lagos soo gaareen 1-dii iyo 11, 1-dii duhurnimo oo Janaayana ay tahay 11, halkaasoo qoyska Siyaad ku sugnaayeen. Kadib nasasho gaaban, duuliyaashu waxay isku diyaariyeen safarkii ugu dambeeyey qaadista meydka Allah u naxariista ee Jaale Siyaad Barre ilaa Garbahaarey. 12-kii Janaayo 1995-tii, sanduuq alwaax ah oo meydku ku jiray ayaa lagu raray diyaaradda. Waxaa la socday laba sarkaal oo dowladda Nigeria ah iyo lix xubnood oo qoyska ah oo uu ku jiray wiilkiisa Ayaanle Maxamed Siyaad Barre. Dhanka duuliyaasha inay qariyaan meydka ay sidaan waxay ahayd mid muhiim ah. Marnaba ma aanan u sheegin mas-uuliyiinta garoomada Cameroon, Uganda ama Kenya inaan sidnay meydka, ayuu yiri Canshuur. Arrintaasi si ula kac ah ayaan u sameynay. Diyaaraddu waxa ay dib u martay isla jidkii, iyadoo mar kale ku hakatay Yaounde oo Cameroon ah, kadibna u duushay Entebbe si ay shidaal uga qaadato.
Mar kale mas-uuliyiinta Uganda waxaa loo sheegay in diyaaraddu ay ku wajahan tahay Kisumu, waa dalka Kenya magaalo ka mide. Markii ay u dhowaadeen Kisumu, duuliyaashii mar kale ayay leexdeen, markaan si toos ah ayay ugu jeesteen Garbahaarey. Canshuur waxa uu sheegay in kadib markii sanduuqa meydka la dejiyey, isaga iyo duuliyihii kale ay ka qayb galeen aaska, kadibna ay dib ugu duuleen garoonka Wilson iyagoo wata labadii sarkaal ee Nigeria u dhashay. Canshuur waxa uu sheegay in tani ay ahayd qaybtii ugu adkayd uguna walbahaarka badnayd safarka oo dhan, maadaama ay dib ugu soo noqonayeen Nairobi. "Waxaad is leedahay waa markii ugu macquulsanayd in nala qabto oo su-aala nala weydiiye," ayuu yidhi Canshuur. Iyagoo ka baqaya in la ogaaday, duuliyaashu waxay ku wargeliyeen maamulka duulista hawada ee garoonka Wilson in ay ka imaanayaan dhanka Mandheere oo ku taala waqooyi bari Kenya, si ay u muujiyaan in uu ahaa duulimaad gudaha ah. "Cidna wax su-aalah nama weydiin, markaas ayaan garanay inaan badbaadnay," ayuu yidhi Canshuur oo ahaa duuliyihii diyaaradda waday, isaga oo ku daray, "Sidaas ayay hawshii ku dhammaatay. Kadib dhab ahaantii waxaa nagu dhalatay waxa aan samaynay in ay arrin quusa ahayd," ayuu yidhi Canshuur oo BBC-da la hadlayey. Markii la weydiiyey haddii uu mar kale samayn lahaa, waxa uu ku jawaabay, "Hadda waxaan ahay 65 jir, mana samayn lahayn howl la mida taas maanta, sababtoo ah tiknoolajiyadda duulista aad bay u horumartay, raadaaradana way wada gaareen qaaradda Afrika. Maanta waxaa suurtagal ahayn in laga faa'iideysto waxyaabihii ka maqnaa nidaamka xakamaynta hawada ee jirtay 1995 ama 1995-tii." Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa sheekada diyaaraddii sida qarsoodiga ah kusoo qaaday meydka Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dabcan su-aasha isweydiinaysid waxaa laga yaabaa inay tahay, maxay tahay sababta loo qarinayay, maadaama ay jireen dowlado aysan siyaasad ahaan is ogolayn? Wax kasta ayaa dhici karay, sidaas ayaana loo qarinayay. Dabcan muuqaalka like garee. Waxaan u jeednaa waayadii ugu dambeeyey qeybta like-ta inay aada u socoto oo aydanba saarayn. Waad daawanaysaan, laakiin wax like ah ma saaraysaan. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan si ay dhiirigelin noogu noqoto, saaxiibo kalena muuqaalka u gaaro. Waa idiin mahad celin.